Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan, asxaabta dunida ciyaaraha Tube. Waxaan si gaar uga hadli doonaa kulamadii la ciyaaray Euro iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Haddii aan ku horumarno, kulamo waaweyn ayaa la ciyaaray, ay ugu horeeyaanba kulankan Group D. Groupkan oo ah ma group ay ku wada jiraan xulalka ay kala yihiin Faransa iyo Poland, sidoo kale Netherland iyo Australia ama Austria. Faransiis iyo Poland kulankii ay wada ciyaareen, labadani xulba ayaa sidoo kale soo bandhigay ciyaar aan la filan karin, sidoo kalena Faransiiska laga filan karin inay kulankani wacdare ay sameyn karaan, maadaama gruubkooda wiilito ilaa haatan wacdare lagu xaqiijin karo aysan ilaa haatan sameyninba. Xulka Faransiiska waxay ciyaareen kulan iyadoo sidoo kaleba la filan kara lana xaqiijinayaba inay kulankan guul ay heli karaan, laakiin sidaasi awgeed waxay sameeyeen in kulanka barbare ay ku dhammaato, iyadoo haatanba gruubkooda ay kaga jiraan kaalinta labaadba iyagoo leh 5 dhibcood. Faransiiska marna laysma dhehaynin kaalinta labaad ayuu ku dhameysan karaa gruubkiisa, inkastoo weli wax badan ay iska sii bedeli karaan, laakiin heerkan inuu marayo Faransiis marna lagama sugeynin. Sidaas way taan inay wacdaro sameyn karaan ayaa kulankan la filayay, laakiin sidii la filanaya marna maysan noqoninba. Kulankani goolka penaltiga waxaa u dhaliyay Kylian Mbappe, sidoo kale waxaa sidoo kalena ciyaarta kulanka barbara kasoo dhigay Robert Lewandowski, kulankaasi gool u dhaliyay xulkiisa qaranka Poland. Sidaas waxay ka dhigan tahay in Group D ka dhigan tahay afarta xul ay ku wada jiraan ay hogaaminayso Austria oo leh 6 dhibcood, halka Faransiiska ay leedahay 5 dhibcood, Netherland oo leh 4 dhibcood, halka Poland iyaduna ay leedahay 1 dhibcood. Taasoo ay ka dhigan tahay xulka Faransiiska gruubkani inuu sidoo kale kaalinta labaad uu kaga jiro, taasoo ay ka dhigan tahay weli wacdaradii laga filan karaa Faransiiskana Euro wacdaro weyn uu ka sameyn karo xilli ciyaareedkan weli aysan muuqaninba. Dhanka kale, kulankii la ciyaaray Group D ayaa wuxuu ahaa Netherland iyo Austria ayaa ciyaareen kulan ay wacdaro weyn dhigtay xulka Austria. Netherlandeska wacdaradooda weli lama xaqiijininba, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay wacdaro weyn waxaa sameysay xulka qaranka Austria oo la dhayalsanayayba, sidoo kalena ay ka dhignaatayba kulankani in wacdaro weyn ay sameeyeenba. Kulanka goolka waxaa ku wareeyay Austria, waxaa u dhaliyayba xidiga own goal iska dhaliyaba Malin. Sidoo kale waxaa hogaanka u qabtay waxaa Netherland ayaa barajeysay kulanka, waxaana u barbareeyay xidiga Liverpool u ciyaaray ee Cody Gakpo. Mar kale waxaa sidoo kale hogaanka qabatay xulka qaranka Austria, waxaana u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Kimmich. Mar kale waxaa ciyaarta 2-2 ka dhigay Memphis Depay, waxaana taasi ka dhignaatayba in kulanka wacdaro weyn ay noqotayba in labada xulba marba markakiisa ka dambeeyaba labada xulba mid midka kale hogaanka uu qabanayay. Ugu dambeynba Sabitzer ayaa ka dhigay xulka qaranka Austria inuu 3-2 hogaanka ugu leeyo, sidaasina ay kaga adkaadaan xulka qaranka Netherland, taasoo ay ka dhigan tahay in gruubkani iyagoo sare ay u qabtaan majarahooda iyagoo lehba 6 dhibcood. Taasuna waxay ka dhigan tahay in gruubkani ay hogaaminayaan xulka qaranka Austria, sidaasna labaad uu kaga jiro xulka qaranka Faransiiska, maadaama kulanka laga filanayaba in uu wacdaro weyn sameyn karo, laakiin sidaas maysan dhicinba. Xulka qaranka Austria ayaa sidaas guul ku xaqiijiyey, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in Group D weli sidoo kaleba ay ka dhigan tahay wacdaradii laga filan karo Faransiiska ilaa haatan inaan laga helin. Tani wax badan ayaa laiska sii weydiinayaa, iyadoo Faransiiska uu watay xidigo waaweyn oo xilli ciyaareedkan laga filan karin inay wacdaro weyn sameyn karaan, laakiin weli xulalkii waaweynaa ee Yurub loo saadaalinayay ay ka dhigan tahay ugu horeeya Faransiiska in xilli ciyaareedkan laga filan karaba in guruubyada sidoo kale haddii uu kasoo baxo laiska weydiinayo heerarka kale ma gaari doonaa, maadaama waxyaabihii laga filan karay gruubka uu kusoo bandhigi waayey. Kulamadii kale la ciyaar waxaa ka mid ah Group C. Wacdaro weyn waxaa dhigeen xulalka ay ka mid yihiin ama sidoo kale kulamo kulan ayaa la ciyaaray, inkastoo wacdaro weyn aysan ka dhicin kulamadii la ciyaaray, taasoo ay ka dhigan tahay in xulalka Denmark iyo Serbia wada ciyaareen oo kulankan uu ku dhammaaday gebi ahaantiisba 0-0. Sidoo kalena xulka qaranka England iyo Slovenia ayaa ciyaaray. England xilli ciyaareedkan waxyaabo badan ayaa laga filan karay, laakiin maadaama kulan hore ay guul ay gaareen, sidoo kalena kulanka kalena ay ka dhignaayeen barbarahooda inay sii weli ay sii socoto. Tani waxay ka dhigan tahay in gruubkan ay hogaaminayso xulka qaranka England oo ay leedahay 5 dhibcood. Slovenia iyadana waxay leedahay 3 dhibcood, iyadoo taasi ka dhigan tahay xulka Denmarkna ay leedahay 3 dhibcood, Serbiana ay leedahay 2 dhibcood.
Tani waxay noqonaysaa xulka qaranka England wacdaro weyn laga filanayay in sidaas ay ka dhigan tahay wacdaradooda weli inay sii soconin. Waxayna tani ay noqonaysaa Englandtii la filanayay, la saadaalinayay wacdaro weyn ay sameyn karto xilli ciyaareedkan, weli inaysan meesha ka muuqanin. Tani waxay noqonaysaa xulalka waaweyn Euro guruubyadiisa wacdaro weyn kamaysan dhigin, guulo waaweyn oo la taaban karana kamaysan xaqiijinin. Tani waxay ka dhignaanaysaa weli in wax badan layska sii weydiinayo heerka ay sidoo kale kaga gaari karaan, iska daa inay ku guuleysan karaan. Ee ugu badnaada xulalka England oo kale hadda tababarahooda hogaamiya lagama filan karo, ama sidoo kale lagama filanayaba in xilli ciyaareedkan uu wacdar weyn sameyn karo. Sidoo kalena ay ka dhigan tahay in gebi ahaantiisba in xulkani meel dheer uu gaarsiin karo. Sababtu waxay tahay gruubka waan ujeednaa waxyaabaha uu ka sameynayo, waxayna taasi gebi ahaantiisba noqotayba in xiddi ama sidoo kaleba xulka qaranka England wacdaradooda ay noqotayba in weli ilaa haatan meel weyn aan loo sii raacininba. Halkaasaan ugu gudubno kulamadii la ciyaaray Euro. Wax badan waxaa sidoo kale kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga. Aan ugu horeyno Dani Olmo, xidiga RB Leipzig ayaa wax badan la iska sii weydiinaya xidigaasi kooxdiisa. Sidoo kaleba wax RB Leipzig ayaa ku dhow xidigaasi inuu aadi doono. Wax badan ayay kaga dhigan tahayba in 60 milyan oo gan xidigaasi kooxdaasi ku qiimeynayso. Bayern Munich ayaa diyaar la ah, inkastoo weli wax badan la iska sii weydiinayo xidigaasi kooxaha kale ee soo dalban kara. Waxaana tani ay noqonaysaaba xidigaasi ugu dambeyn Bayern uu aadi karo. Paris Saint-Germain waxay sidoo kaleba la wareegtay xidig lagu magacaabo Romeo Garner, waxaana sidoo kale ka siixeen heshiis gaaray sanadka 2025. Xidigani wuxuu kaga yimid ama sidoo kale buu kamid ah xidigihii Borussia Dortmund sanadka 2019-kii ayuu dhashay, 2009-kii ayuu dhashay xidigaasi. Heshiis weyn ayuuna sidoo kaleba kuu sii seexay, ama heshiis waqtiyo dheer oo kooxdiisa kula sii joogayo ayuu sidoo kaleba kula siixay, saasoo ka dhigan tahay in xidigaasi gebi ahaanba halkaasi uu sidoo kale kasoo muuqanayo. Sidoo kale warkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga waxaa ka mid ah waxyaabo badan waxaa la iska sii weydiinayaa. Sidoo kale tababarihii hore kooxda Manchester United Ralf Rangnick ayaa sidoo kale wacdaro weyn dhigay, iyadoo Europa ama sidoo kale wacdaro weyn uu ka dhigay xulkiisa. Dhankaasi ay ka dhigan tahay in wacdaradiis weli ay sii soconaysaba. Rasmiyan Chelsea ayaa si toos ugu biiray xidiga Marco Guehi oo kaga imaanaya dhanka iyo Barcelona. Xidigani Chelsea iyo sidoo kale kooxda Barcelona ayaa wada gaaray heshiis toos ah oo ay sidoo kale kala wareegaya xidiga Marco Guehi. Xidigani wuxuu Barcelona kaga soo tegay kooxdaasi lacag gaaraysa 6 milyan oo geni, taasoo ay ka dhigan tahay in Chelsea lacaga faa'iido badan xidigaasi mustaqbal ifaya uu yeelan karaba, taasoo ay ka dhigan tahay Guehi si toos wuxuu kaga mid noqonayaa kooxda kubadda cagta Chelsea, siduu xaqiijinayo Fabrizio Romano, taasoo ay ka dhigan tahayba kooxda kubadda cagta Chelsea weli saxiixyadeeda suuqa kaliibsiga inay sii soconayaan. Tani waxay noqonaysaa dagaalka ay weli kusii jirto kooxda kubadda cagta Chelsea iyo isku diyaarinteeda xilli ciyaareedka cusub weli inay sii wado, taasuna waxay noqon doontaa dadaaladeeda ugu weyn suuqa kaliibsiga.